Siyaasaddana kusoo dhawow. Haddii xilkaa Ilaahay ku siiyana, tuu dadkeyga wax u tarta oo wax u qabata oo xilkaa gudata oo dhalinyarta shaqo geysa, scholarship u dirta oo la arko inaad noqoto yaan Ilaahay kuu baryaynaa haddii xilkaa Ilaahay ku siiyo. Iminka waxaan toos u wacayaa muwaadinka Muqdisho. Arrimaha xilkii waa la galay, electionkii waa la galay. Marka iminka Yaasiin ayaan khadka soo gelinayaa oo Muqdisho ku sugan oo nooga faallooni doona arrimaha siday wax u socdaan iyo qoomiyadda Ciisaha xaalkeega halkay wax marinayaan. Xaaladahaasa nooga barateen, mar kasta wixii socda ayaan u soo daynaa dadweynaha. Hadhagaal News mar kasta iyadu waa dhexdhexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Yaasiin, waan ku salaamay, soo dhawow.
Waa in waan ku salaamay dhammaan.
Aad aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Halkan waxaa live ku jirtaa Hadhagaal News Media Network oo mar kasta ummadda u taagan, ummadda Soomaali, khaasana beesha Ciise. Maanta adigoo Muqdisho ku sugan inaan kaa wareysano danta guud ee Ciise, electionka lagu jiro iyo xildhibaanada la tartanka loo galayo iyo xaaladda aad sidaad inagu wax u wadiin inaan kaa wareysanaan rabnaa. Soo dhawow mar labaad, mar saddexaad.
Waan dhowahay naadir, waan dhowahay. Aad iyo aad baanan kuu salaamayaa adiga iyo dhegaystayaasha ku xidhan dhammaan beesha Ciisena meel kasta oo joogto, dal iyo dibadba waan salaamayaa.
Okay, horta adigu bal isku sheeg dadka, Yaasiin, adigu maxaa tahay, halkeed joogtaa, waxaad halkaa Muqdisho ka qabato, bal horta adigu dadka isku sheeg.
Yaasiin Cawale Ismaan oo loo yaqaano Gaas.
U kaadi. Hold on.
Waa Yaasiin Cawale, waa nabadoonkii ay dooratay beesha Ciise ee Muqdisho. Yaasiin Cawale Cismaan oo loo yaqaan.
Haye, marka maxaad ka shaqayn jirtay intaan nabadoonka lagaa dhigina?
Waan ku maqlaa.
Ma yacni taariikhdaada xoogaa inaad maxaad ka shaqayn jirtay Muqdisho, imise sanaad joogtaa, oo yacni inaad xoogaa noo yar sheegto si dadku u fahmaan.
Muqdisho waxaan joogaa intay 8 sannadood baan joogaa Muqdisho.
Haye.
Anigu waxaan ahaa askari Somaliland ah, kabacdina wasiiru duulaa gaashaandhigaa nooga yeedhay Maxamed Cali Hagaan.
Haye.
Qoryaha iyagii baan usoo iibsanay, waddadaasaan isaga dartii usoo marnay.
Okay.
Hal laba sano intii ka horreysana isaga ayaa aan waardeynayay oon ilaalinayay oon la socday.
Okay.
Dad doorashadii horena waxaan ahayn dadkii soo doortay isaga.
Sax.
Aniguna waajibaad intaasaan dee horta u qaban karayay, inaan waardiyeeyo oon xabadda iskaga dhigo iyo inaan dee u codeeyo bes. Wax kaloo waajiboon isaga u qaban kari lahaa ma jiro. Intiina waan u qabtay.
Haye.
Laakiin nasiib darro waxaa nagu dhacday, nagaga timiday dhinaciisa ninkii aan halkaa usoo marnay inta xabadda iskaga dhigaynay aan dowladda Xasan Sheekh ood ogeydeen aan bilaa lacag aan ugu shaqaynin, habeen iyo dhaar usoo jeednay, ayaa waxaa dhacay doorashadii, waxaa dhacay darajooyinkii dadka loo qorayay ayaa lagu yiri war doorasho darajooyinka dadka loo qorayo nimankan u qoray.
Haye.
Waan uu noo diiday. Nin gaal jecel, Alla naxariista, hadda uu dhintay, ayaa noo qoray. Saxeexii shaambadiibu ku dhuftay, waa la gudbiyey markay soo baxdayna jeebkiisa ku jira ilaa hadda jeebkiisa
Haw naga yaraa please Noise baad wadaa. Haye.
Ilaa hadda jeebkiisay ku jirtaa, sidii buuna noogu diiday.
Haye.
Tutan baan qoranay oon isaga oo Sayna ay soo qortay niman Isaaq oo shan nina aan albaabka ku qabtay. Markaasaan akhriyay, markaasaan arkay in darajo la qorayo. Zaynab baa soo qortay, xagaa baana loo usoo gudbisay. Anna warqad baan usoo qoray ciidankii staafka u ahaa aan ku jirnay. Waa xafiiskii markuu tegey wasaaradda gaashaandhiggaan aan u gudbiyey.
Haye.
Afartayadii Ciise ahaa dee ciidanka kamid ahayna intaas dhan waardiyaal u ahaa, markuu naga dhex arkay un buu yidhi: "Isku qabiil malina, qabiilkiina darajada u doonta."
Ma Xagaa baa odhanay? Maxamed Cali Xagaa ayaa sidaa odhanay?
Maxamed Cali Xaga yasay, haa. Maalintaas baan ka dareernay afartayadii ninba oon iskaga tegnay.
Ii joogso halkaa, ii joogso. Inigu waa wasiirkii inigani matelayay, waana ninkaad gaardiyaanka ahaydeen, waa ninkii Muqdisho noiga yeedhay ee darajadana isagaa bixinayo, wasiirka wuxuu yahay difaaca.
Wasiiru duulaha gaashaandhigga ah.
Haye.
Niman aan koorso u wada baxnay Talyaaniga, annagoo isbatoorayaala iyagoo dablayaala, maanta waa kornaylo, waana niman isaaqa.
Haye.
Isagaana darajadaas siiyey nimankaas.
Haye.
Annagana wuxuu nagu yidhi isu qabiil mani, qabiilkiini darajada u doonta.
Marka muxuu iniga niga dhex arkay? Muxuu sababta uusan igu galay? Maxaad u malaynaysaa?
Dee horta annaga oon hadday ahaan lahayd way ficnaan lahayd, oo dee bal annaga hadday ahaan lahayd, annaga oon hadday ahaan lahayd way ficnaan lahayd, laakiin maahina waa wax Ciisaha Muqdisho oo dhan aan la ogolayn mid darajo qaata iyo mid meel shaqo u tega haba yaraatee aan la ogolayn.
Haye.
Annagu waan taagannahay weli, wadkana waan sugaynaa. Dad waxaa jira halkan laga tarxiilay oo Ciise ah.
Haye.
Intaas markaan kaga gudbay, annagu waan iskaga tegnay. Afhayeenka gobolka Banaadir baan shaqo u doonanay.
Haye.
Waa markii aniga la xidi doono, waa sababtii laigu xidi doono.
Afhayeenka gobolka Banaadir markaa qolomuu ka yahay Soomaali?
Waa nimankan Banaadiriga cadcadka weeyaan.
Haye.
Gabadh Ciise uu qabaa.
Haye.
Gabadh dictoorada oo Ciise ah oo ayaa noo iyo is yaqaaneen baa tiri, war inamadaa baa magaalada niyaw la keenay laguna dayacaye, inamadaasi ha kula shaqeeyaan bay ku tidhi. Sidii baan isaga noogu geysay, annagoo isaga annagoo la shaqeynaa yuu soo wacay wasiirku.
Haye.
Inankii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxuu ku sheegay nimanka Somaliland anaa ka keensaday, anigina way iga yimaadeen, shaqada ka buri.
Haye.
Markaasuu ku yidhi, war anu nimankan waa niman gacal baan nahay, ehel baan nahay, wanaag baana igula shaqeeyaan, wax xumaatay wax dhiban u eryaayena ma dhicin oo nama dhex marin. Sabab aan markaa shaqada ugu eryo anuu dee ma garanayo ku yidhi.
Gabadha Ciise u qaba markaa gabadha waan maqlay, madaxweynihii kililka Soomaalida Cabdi Jibriil gabadhu dhalay baa.
Haa, mahadi ha ka gaadhe inankaas. Markaasuu ku yidhi, adaa ka shanlayni buu ku yidhi. Markuu yidhi ani nimankaas sabab aan ugu eriyo meesha ma taalo. Wuxuu ku yidhi adaa ka shanlayni.
Haye, yani xoog buu u sheeganaya, waan kaa xoog weyne wey.
Haa.
Haye.
Isagiina waa handaday oo markaasuu uu socday safiirkii joogay Jabuuti buu yidhi, waa ninkan tol baan tihiin, annagana ehel baan adiga iyo isagaba nahay, dee wax ceeb iyo xumaan nagama dhexayso. Inamadaa yar baa ii yimid oo ila shaqeeya, inamadaa yar buu iyuu shaqada ka buri yidhi, anigana uu handaday.
Haye.
Ninkaas tol baa tihiin, igala hadal buu yidhi.
Haye.
Markaasuu ku yidhi, war inamada yar bay dulmanaayeenoo intaas waan ogeyne. Ha kula shaqeeyaan, waxaad u tari kartana u tar buu yidhi.
Waa safiirkii Jabuuti ee Xasan la odhan jiray Balalo.
Haa.
Oo isagu garabni siiyey.
Haa.
Haye.
Sidii annagoo dee ula shaqaynayna ayuu wuxuu noo soo diray Sayidina Maxamed Caamir.
Haye.
Annagoo xafiiskii subaxnimadii soo shaqo tagno, xafiiskii gobolka galayna oo jagboyntigii birta laga qaaday annagoo joognay noo timid.
Haye.
Afhayeenka muraayadu yuu dejiso mid buu la hadlayay, kii intii saa u kala tuurtay ku guddoomiyaha degma ah Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid mid abaksa intay u kala tuurtay iyo ku afhayeenka waxaan ku sheegaa. Nimankan wasiir Xagaa wuxuu ku yidhi halkoodii ku celi, haddaad ku celin weydaan hortaadaa lagu laynaya, waxna u tari maysid.
Haye.
Annagoo gaadhiga ka tagno, hareeraha ka taagan oo dhinacaygay markaas iyo afhayeenkuna dhinacaygu xigaa, siinaba dhinacayga xigtaa.
Haye.
Markaas saasaan usii jeedo, markaasaan soo jeestay, waa ay cidda la dilayaan ku yidhi.
Haye.
Markaasay tii aabihiin iyo asalkiinba waa idinka dharbaaxay ku dhufan.
Haye.
Dharbaaxadii aniga ay igu dhifatay bay haddana igu dacweysay.
Haye.
Oon aniga 6 bilood ugu soo aan xabsiga aan u xidhnaa.
Ikaadi, ikaadi. Inankan Yaasiin baa la yidhaa, Muqdisho jooga, caskari buu ahaa. Waa iniga sheekadii taariikhdii dhex martay. Waa ninkii aad maqasheen xildhibaanada Muqdisho ayaa xidhay wiilal caskara. Taariikhdii runtii buu ka sheekaynayaa, waa la socda. Haye, marka adiga Saynab wax kaloo colaadoo ni dhex yaallay may jirtay oo ninta ahayn?
Haba yaraatee, hal maalin xitaa maanaan murmin, hal maalin xitaa.
Waana xildhibaanada ruuxii kuugu xigay oo iskula faa'ideen soomaa iyadu?
Waana tii igu xigtay, haa.
Inaa lilah. Marka adiga imse bilood ba markaa meeshii siday ku xidheen? Markaa isla markiiba lagu qabtay mise dacwad bay kugu soo furtay?
Saldhigayga dacweysay. Afhayeenkii baa yidhi gaasoo saldhiga teg, dacwadda ii geysay xildhibaanadu. Waxaan ku dhahaynaa waan ku xidhnay inankii, waana halkaasaanan maaragtay aan arrin ku dhamaynaynaye. Anigu masiibo aanan ogeyn baa meesha taalle. Gaasoo hore isxidh buu yidhi. Xabsiga sidaas ayaan ku tegey.
Haye.
Xabsigii markay igu aragtay Xamar Weyne igu aragtayna ilaa maxkamadda laygeeyay tiri. Sidii baan xabsiga weyn laigu gudbiyey. 45 maalmo markaan xabsiga ku jiray baa maxkamadda lay keenay. Afhayeenkii baa yimiday oo isaguna goobjoog ahaa, markhaati ahaa.
Haye.
Dacwadiiba ayaa dee markhaatigii baa la weydiiyo, siday Ilaahay ku ogaan buu iyuu sheegay xildhibaanadu inay iyadu xafiiskeedii aan ugu tegin, gurigeedii uguma tegin, xafiiskayga iigu timid buu.
Haye.
Askarigana iyadaa dharbaaxday ee isagu ma dharbaaxin.
Haye.
Kitaab buu gacanta saaray.
Marka iyadu maxay ku dacwinaysaa marka?
Waxay tiri uu dharbaaxay iyadu.
Inaad u dharbaaxday bay iyadu sheegaysaa.
Haa, dharbaaxadii aniga ay igu dhufatay bay aniga igu dacweysay.
Markaa dad goobjoog oo meesha joogo wixii arkayana way jiraan.
Way, afhayeenkii baaba jooga.
Haye.
Oo markhaati furay inay iyadu i dharbaaxday.
Afhayeenkii gobolka Banaadir.
Haa.
Haye.
Hortaada lagu leynaya, waxna ka tari maysid. Ee wasiir xagaa wuxuu ku yidhi nimanka halkoodii ku celi, adiga hortaada lagu leynaya, waxna ka tari maysid. Wixii oo dhan buu sheegay.
Haye.
Qareenadii aan qabsanayna waxay yidhaahdeen dacwaddaas askari inuu difaaci nafsi inuu galo xaq buu leeyahay, askarigu inuu isdifaaco.
Haye.
Qofka mas-uulka uu ilaalinaya inuu difaaco.
Haye.
Hataa isagu ismaba difaacinaya, isagaaba weerar lagu haayo, lasoo weeraray. Meeshaas wixii ka dhacayna dembi wax dusha ku qaadanaysa xildhibaanada.
Haye.
Maxkamadda sharafta wala waxaan ka xusana askarigaas in loo sii xorriyadiisii la siiyo.
Haye.
Dembi uu leeyahayna ma jirto.
Haye.
Markay sidaa aan ku kala darana xabsigii lagu celiyey, way soo cararto wasiirka timid.
Haye.
Ilka wasiir saddex iyo afar waxay ahaayeen in mooyaane ayaa socday oo iyadu ku jirto.
Haye.
Maxkamaddii baa loo tegay, adeer annagaa xidhanay.
Haye, yaa sii daynina.
Annaga sii daynaa, noo xukuma.
Haye.
Maxkamaddii aniga sanad bay igu xukumay.
Sanad.
Anoo dulmana ah iyo sanad igu xukumay.
Haye.
Dee maxkamadda waa nimankii keenay ee sharcigan uu ku dhaqmayo, waa nimankii dejiyey uu shibay ka keenaya, wuxuu ilaashanayay maxkamadduna shaqadeeda ayuu ilaashanayay.
Haye.
Kabacdina markii social mediaha laga hadlay ee 6 bilood aan xidhanahay aniguna ee soo hadasheen adiga iyo Khadar iyo aad dhammaan soo hadasheen ayaa la yidhi war way nagu sii ballaarato baashu xaalku, dee dadoo dhan baa ina maqlaye, in laga soo daaya.
Haye, see loo soo daayay markaas? See maxay samaysay?
Maxkamaddii baa loo tagaa, lagu yidhi ninkaas xafis buu naga yahay.
Ee iska sii daaya.
Ee iska sii daaya.
Waa yahay, halkaa tahay noogu jooji. Markaa nabadii caafimaad baad iminkana iska tahay. Waxaan galaynaa xaaladaha, bal xaaladda beesha Ciise iyo abaabulka aad wadiin iyo electionka iyo inta xildhibaan ee hadda in la bedilo la rabo, sideedda xildhibaan qowmiyadda Ciisaha jilibyada ay ka kala yihiin iyo xaaladda sidaad u wadiin, bal warbixin naga siitaa.
Alxamdulilah.
Horta waxa weeyaan xildhibaanadu gebi ahaan marka la isu geeyo labada aqalba, aqalka sare iyo aqalka hoose, waa 9. Aqalka sare waa mid, aqalka hoosena waa 8.
Ikaadi, ikaadi, yarsug yarsug. Hees baan horta u saarayaa, heesta xildhibaanadaan saarayaa. Halkan waxaan u fadhinaa, khadkana waxaa ku jira toos muwaadin reer Soomaaliya oo ummadda Ciise ah oo Muqdisho jooga. Waxaana laga hadlayaa oo caawa aan dawin ka saaran sideedda xildhibaan ee beesha Ciise ee Muqdisho ku soo baxaysa oo taratan adag loogu jiro. Waxaana warbixin naga siinaya Yaasiin oo toos khadka ugu jira. Ku soco adeero, khayr Allah ku siiyo. Heestii xildhibaannimada, xildhibaan xilka qabo ku noqo dadka deeqa ayaan u saaray oo Idil sawirkeygii ku jiro, Idil Jeex oo iyaduna taratan ku jirta. Waad macnayn doontaa inta qofeed soo sharaxdeen sideedda xildhibaan, sideedda qof ee la taratami aad macnayn doontaa, laakiin abaabulkiina iyo xildhibaanada beelaha Ciisaha intaa iga bilow.
Waad mahadsantihiin. Horta xildhibaanada sideedda ah hal musharax mooyaane inta kaloo dhan waa lala sharaxan yahay. Qofka ugu yar buu hal musharax la sharaxan yahay. Ha ugu badnaato kuwa mamaasanka oo shan shan ugu inay ugu tartamaan doon rabaa. Halka xildhibaanna waa halka xildhibaan ee fuurlabaha isagu aan lahaynin hadda ilaa hadda qof la tartama, laakiin inta kaleba oo dhanba waxa lala rabaa haddii Ilaahay ka dhigno saa annagu aan rabno in lala tartamo. Waa niman 21 sannadood meesha fadhiyay, way ku xididaysta, waa niman dhaqaala haysta. Dadka kale ee raba in lay tartamaana waa baajaajtay tuugaan baajaajta. Wallaahi bilaahi Cumar been ma kuu sheegay, waa dad 21-ka sannadood cunaqabatayn lagu hayay weeyaan.
Waxa weeyaan sideedda xildhibaan waa saddex wiil Muuse iyo laba Cabdiraxmaan Eleya, shantaa waa Eleeye.
Ama maasa.
Shantaa waa Eleeye.
Eleeye.
Marka waxaa tahay dimuqraadiyadday ka mid tahay inaa la tartamo oo adduunkuna uu ogol yahay. Marka labada mamaasan shan shan baa la tartamaysa, that's good. Saddexda wiil Muusena imise imise la tartamaysa?
Saddex, hal hal iyo laba labo. Kursiga waxa ugu roon Sacad Muusaha oo laba ilaa saddex qof ay ku tartamayso. Kan kale ee maaragtay waxaagaa ku fadhiyana hadda hal inan baa la tartamaya, Cumar Cali Ciga la yidhaha oo ree Kuula, oo isagu dee yidhi ree Kuul kursigani maba lehine. Wuxuu yidhi ree Kuul male kursigan iliguma tartami karaan, ree Cali Guran baa iskale.
Wuu iska hadlayaaye.
Muuse ku qoran.
Kursiga Yonis Muusa leh, kursiga Yonis Muusa leh. Macallin iyo reexuble yaa la tartami karaa xitaa? Iska dhaaf reer Kuul, waaba laftii hoose. Haddaba Saynabna yaa la tartamaya?
Zaynab iyada ina Jeex waan ognahay. Haddii kursigaasi gabadh noqdona, wixii gabadhahe reegeedii joogta inay ku tartamto. Hadduu rag noqdana, rag iyo dumarba lagu tartamo. Oo xagaa iyo Zaynab waxay rabaan kursiga inay qoonto ka dhigaan oo dumar ay ka dhigaan oo Zaynab u xidhnaado ayay rabaan. Annagana 21 sannadood bay dee maaragtay islaantu dul fadhiday meesha. Annaguna waxaan leenahay war waxaan kursigan hala furo oo rag iyo dumarba ha u tartamaan wixii dee meesha tartami kara.
Okay, waan usoo noqon doonaa warbixinta horta xildhibaanada. Waxa weeyaan kursiga Horoonaha iyo Walaaldoonka iyo xabadda Furaba waa adiga yidhi xildhibaan Khadra gabadha waan aqaanaa, Kanaday noogu timiday. Marka Furlabo adduunka dhan buu buuxaa, aqoonyahanka ugu badan Ciisaha ayuu ka mid yahay. Gabadh ama wiil dee la taratamo Furlabaa maa laga waayay Muqdisho?
Horta waa qoonda haween baa laga dhigay kursiga, qoonda haween baa laga dhigay, dumar unbaa ku tartami karaa oo fuurlabaha unbaa ku tartami karaa. Waayo waxay qoonda u noqday dee haddii la keeni lahaa kursi horono oo gabadha ama la keeni lahaa walaaldoon oo gabadha, Waa lagu wada tartaminaya, laakiin labadaa kale lama hayo. Gabadh walaaldoona ama gabadh horona lama keenin oo lama hayo. Marka sidaas awgeed waxay kursigaas ku dhacay qoondo haween ayuu ku dhacay. Haweenun baana ku tartami karaa. Wax haweenaho furrabo oo weli hadda aan magaalada soo galayna weli ma hayno. Wax iman doonaan ana Ilaahay baa og. Taasi waa taas. Annagu nimankani dee Ciise waxay u qabtaan mooye, waxay u qabtaan iska daaye, waxay u dhimeen baa ka badan Ciise.
U kaadi, haye, kii Walaaldoon, ka Walaaldoon maa lala taratamaya?
Ciise Haa, inan baa ku tartamaya.
Kii horonana?
Horoonana waxa ku wasiir ku-xigeenkii Xaamud iyo waxaa ku tartamaya iyo inaa Boqore.
Oo labaduba meeshay sii joogeen, midna wasiir ku-xigeen buu ahaa, midna waa dhaxalkii aabihiio odayga Cabdi Boqore, Cismaan Boqore wiilkiisi weeyaan. Marka odaygan Xaamud maxaa isagoo wasiir ku-xigeen ba ahaanayaba oo Jabuuti xilal ka soo hayn jiray, oday weyn weeyaan, isagu mu dhalinyarada u daayo?
Wallahi wuxuu waa siyaas horta haddii la yidhaahdo Xaamud iyo anigu dee Ciisaha meeshan joogo halkan ine wuxuu ahaa jaamacad u diri jiray.
Haye.
Oo 20 qof in ku dhow jaamacad u diray. Kuwa kale iska daa waxay u qabtaane, dee Ciisahayba dee cunaqabatayn ku hayeen, ka daba tegayeen. Kii shaqa meel dari Ilaahay usoo helaba waxay bixinayeen agaasimayaashii Ciisaha, waxay bixinayeen qusuladii Ciisaha, waxay bixinayeen safiiradii Ciisaha.
Oo ayay siinayeen.
Waxay bixinayeen shaqaalihii rayidka, bixinayeen saraakiisha oo dad kale siinayeen. Kuwaas iyaga waxbaan isleeyahay waxa dhaama dee kaas 20-ka qof shaqa geeyey ee jaamacad u diray baaba anigu isleeyahay isagaaba wax.
Waayahay.
Ciise jira wax kale wax u qabtay ma jiraan Ciise.
Waxaan ku weydiinayaa oo kale arrinta iminka electionka. Waxaan ognahay dowladda Farmaajo inay tidhi xildhibaanadii 30 sano, 20 sano halkaa fadhiyey baa iyarkaadii. Su-aal baan kaa weydiinay. Xildhibaanadii 30 sano iyo 40 sane Carta ayay ku weynaan qayb ka mid yihiin. Sidaan ognahayna xildhibaan Khadiija oo beesha Gabooya ayaa xoog taratan kursigeega lagu jiraa. Waxaanan maqalay inay dowladda Farmaajo tidhi xildhibaanadii meesha ku raagay ee xididaystay qawleysatay noqdeenoo intay lacagta qaataan ay electionka galaan, kolka aakhiritaanka u dambeeyana qofkay doonaan bay u footayaan. Marka lama rabo anymore wax halkaa muddo dheer joogayba. Inigoo ka faa'iidaysanaya go-aankaa dowladdu maanta qaadatay, abaabulkiinu intuu la egyahay inaad xildhibaano cusub soo saarteen, siiba shanta kursi ee beesha Ceeleeye, ee labada wiil muuse, labada Mamaasan, saddexda Mamaasan ilaa saddexda wiil muus, xoog inaad saartaan oo isbeddel ka ridaan dadka laga cabanayo waxqabad la-aan ee wax qabanayayna iyaga ay yihiin shantaa Ceeleeye? Kolka abaabulkiinu in intee la eg ayaad kalsooni ku qabtiin?
Horta dadaal horta dadaal Horta nimankan horta waa niman ku xiistaay meesha, waa niman dhaqaala haysta, waa niman dee garbo badan oo Soomaaliyeed oo siiba dee Isaaq ha u badnaadaan. Horta meesha niman ku socda weeyaan. Ha uga horreeya wasiirkuy. Annaga laakiin xagga iyaga shacabka haddaan nahay iyo nimanka hadda musharaxiintiiba waan isku xidhan nahay. Waxaanan rabnaa 100% isbedel isbedel.
Haye.
Maanta kuraasta Ciisaha lagu sheegayo, kuraasta Ciisaha lagu sheegayo iyo kuraasta Soomaalida kala haysato waa isuqaya.
Haye.
Oo maanta noogama sokeeyaan kuraasta magaca iyaga sheeganaysa ee aan matalaada iyada ku fadhiya iyo kuraasta Soomaalida kale ku fadhidaay. Yacna annaga same lader, mid isku mid bay dee noo yihiin, waxba yacna noogama sokeeyaan.
Okay, iminka haddii adigoo ikaadi adigu toos adoo ula hadlay, haddii alla uuba ku dhegaysanaya Mahdi Guuleed ama madaxweyne Farmaajo ama ra'iisul wasaare Roble, haddii uu ku maqlayo oo electionka commissionka ay ku dhegaysanayaan, maxaad ku odhan lahayd adigoo matalaya oo suldaankii beesha Ciise Oo Muqdisho jooga oo electionkana odayadii ka mid ahaa go'aanka inay ka qayb qaataan ahaa, haddaad fariin u gudbinayso ummadda Soomaali, maxaad ku odhan lahayd?
Waxaana noogaba Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, Mahdi Guuleed dhowr jeer baan ka hadlanay. Mahdi Guuleed toos buu wuxuu nooga eeday xagaa, wuxuu nooga eexday xagaa isbeddel doonka iyaga ma raba Mahdi Guuleed, haddaan sheegaya. Laakiin mudane madaxweyne, haddii fariintaasi ay ku soo gaadho, shalay markii aqalka sare doorashada la geliyay hal gabadh oo Ciisaha musharaxad noo ahayd oo nabad iyo nolol ahayd, wasiirku siduu ula dagaalamayay kharashkii uu ku bixiyey waa la ogaa. Maantana wuxuu soo hoos galay nabad iyo nolol. Ma oo shalay macaarad buu ahaa. Inta sagaalka xildhibaanna isagaa iskale, inay sagaalkaa xildhibaan soo baxaan buuna rabaa, oo qof kale oo Ciise oo isbeddel doonaya inuuna soo bixin. Dalkana wax uma qabtaan, dadkana wax uma qabtaan. Marka waxaan rabnaa nin dalka, kuwo dalka wax qabta, dadkana wax u qabta ayaan anagu rabnaa inay noo soo baxaan. Hadduu mudane madaxweyne fariinteyda, haddii fariinteydaas kusoo gaadho, nimankaasi nama matalaan, Soomaali ahaan nooma matalaan, Somaliland ahaan nooma matalaan, gobolka Awdal ahaan nooma matalaan, beesha Ciise ahaana nooma matalaan nimankaas.
Haddii Haye.
Annakuna maanaan keysan mana dooran annaku nimankan waa Carta wixii ay yimaadeen.
Waa wixii Carta lagu soo dhoodhoobay muddo iminka 20, 21 sanana way fadhiyaan.
Intaas Cabdiqaasim waa Cabdiqaasim markii la doortay xildhibaanada way fadhiyaan. Wax ay qof maanta u qabteen oon isleenahay war halkaa qof bay wax u qabtay xitaa ma jirto, waxay noo dhimaan mooyaane.
Marka waxaa jira, adeerow yarsu, waxaa jira wasiirada sidaa iminka kursiga Isaaqa wasiiray leeyihiin, wasiir buuxaa la siiyaa.
Marka fariin
Haddii isbedelkaa yimaado oo wasiirada ama kuwa qoomiyadda Eleye ama Ciisaha oo dhanba sideedda xildhibaan wasiir buuxa ayaan siinaynaa haddii la yidhaha, nin capable oo u qalma oo sida wasiir Bayle wasaaraddiisii Samaroon ka wada dhigay, iniga sidaa nii xanaaneey ma la helaya? Mise ninkani wasiir dowlaha uu qaadanayo, sababta uu wasiir dowla u qaadanayo wasiir buuxaa loo ogolaaye, maxay tahay arrintahay?
horta Horta reer jufooyin waxaa jira laba xildhibaan leh, laba xildhibaan jufooyin labaa jira oo qaata wasiir oo buuxa. Mar kasta wasiiro xildhibaanadu waxay soo qaadaan wasiir buuxa. Qof wasiir noqdana ma ogolo oo wasiir buuxa qaata ma ogolo. Sagaalkan xildhibaana isaga ma dhaafi karaan. Allah u naxariista Cilmi Boqore, markii hadda Farmaajo la soo xukuumaddii Xasan Cali Khayre, waa kii idaacadda BBC ka hadlayay, markay wasiir buuxa soo qaadeen buu isagu intuu weydaatay buu wasiir duulaan rabaa, qof kalena lama keeni karo, intan isaga u xidhan tahay.
Isagii waa inaga rabna dee inaad iska bedishaane waxa qabadka waxaad keentaa iminka waxaad ka hadashaa haddii calal xagaaba haddii isbedelba dhaco, Ilaahay baa kursiga qoraa.
Ha way jiraan.
Haddii Ilaahayba saacadiisa u dhameeyo oo wasiirka ninka la tartamay soo baxo, wasiir buuxa muu qaadani oo qoomada Ciise ma u soo celinayaa qiyamkii uu ahaan jiray Farax Faras wasiirka?
Ha ha wasiir buuxa mar walba waa lanoo ogol yahay wasiir buuxa.
Iyarkaadi wasiir buuxa buu ahaan jiray Faarax Faras dowladdii taladkii Siyaad Barre intay jirtoo dhan wasiir buuxa ayaan ku lahaan jirnay. Wasiirnimadii buuxa seed u soo celin karaysaan haddii xagaa uu joogiyo hadduu jooginba? Waa wax inii wada yaalla reer Muqdisho oo dhan. Arrinkaas seed waa inaad ka wada hadashaan oo qiyamkii Ciisaha iyo wasiirkii buuxa soo celisaan.
Haddii Waxa haddii Ilaahay ka dhigo waxaan rabnaa annagu inaan soo celino safiiradii Ciisuu lahaa, inaan soo celino qusuladii, inaan soo celino agaasimayaashii Ciisuu ku lahaa soo celino, shaqaalaha rayidka aan soo celino, wax kasta oo Ciise lahaa waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo oo isbeddelka annagu aan ku guulaysano inaan soo celino. Hadday iyagu naga guulaystaanna ma sugayso cid kale oo Ciisena ma sugayso inuu isbeddel ka dhaco.
Maasha Allah.
Oo ma wasiir 80 xildhibaan ee rabo, 80 xildhibaan, sagaalkan xildhibaan hayo ah xukumo, wuxuu ku ilaalinaya dowlaha ku ilaashanaya.
Okay.
Okay, ukaadi, iminka wixii personal ha ka dhigin, waa dan guud.
Waayo
Aniga iyarkaadi, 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 Yasino, Yasino, iyarkaadi. Annaga waxaa halkan Toronto noogu timiday Xildhibaan Khadra. Xildhibaan Khadra dhiib baan anuu la sheekaystay, casumad videona waan ka duubay, xaflad weyn baan u dhignay. Marka waxay nagu tidhi wasiir buuxaan anuu rabay, xagaa baa iga hortaagnaa bay naga tiri. Sababtu kaaga hortaagnaa meeshuu iga horreeyo galagal uu leeyahay. Marka xildhibaanku qofku dooni, qabiilku dooni Ciisaa ka noqdo, Furla buu noqon, Walaaldoon buu noqon, wuxuu noqoni Horoone, wuxuu noqoni Celeeye, dhammaan qabiilku dooni ha noqdee, wasiir xildhibaan buuxa qaata, xildhibaan wasiir buuxa qaata ma laga helayaa Muqdisho? Iga reeb xagaa sheekadiisa ayaa kusoo noqnoqonaysa. Xagaa shaksi kamida dadka unbuu yahay. Awooddiina iyarkaadi, awooddiina ciisanimo isku geeya, kuwii meesha kusoo baxana la shira. Laakiin waxaan doonaynaa inaad xil buuxa qaadatiin ee xilka naaquska xagaa keligii meesha ma joogee, boqolaal baad ku joogtiin. Inkastuu baawar xoogaa galagalaniga leeyahay, laakiin isna waa nin Ciisa, magaciisu meesha ku jooga. Laakiin haddii kursiga Calala uuba ku noqday, hadduu ku noqonba wasiir buuxa si aad u heli lahaydin, ma ka wada hadashiin?
Ha, waa laga wada hadlay, waana diyaar baana loo yahay haddii qolada isbedel doonkii aan ku guulaysano, waana lanoo ogolyo, cid noo diidani maanta ma jirto. Oo sababta lanoogu diidani waxa weeye
Sax.
Calaa reer kasta iba wasaare wasiirka uu tegayaa, de xaqayga nasiib le ayay leeyihin, waana qasab, waana la siinaya mar walba, waana loo soo ogolaadaa.
Haye.
Doorkii u dambeeyey halka laba qof baa raacay xagaa, oo waxaa Ilka Case iyo Khatra markii wasiirnimada uu doonay, intii kaloo dhan way diiday. Markuu wasiir dowlaha doonayay, Kamil wuxuu ku yidhi: "War dadka ama u banee, haddaan wasiir dowla wasiir waxaan soo qaadnaa mar walba waanaad la weydaartaa, wasiir dowlaha soo qaadataa naga dhac, ama wasiir reerka 100 jeer baan dila dili mayne, ama wasiirka buuxaan soo qaadna qaado, ama dad badan boo magaalada jooga oo qabanayaa jira xilka u banee," buu ku yidhi.
Haye.
Waxaa raacay maalintii wasiir dowlaha uu doonayay Khadre iyo Ilkacas, xitaa waxaa diiday Zaynab oo dad iskugu dhawaayeen.
Taa waa baasti iminka, taa baastiga iga reeb. Wixii tegey anu macno weyn kuma fadhido. Maanta laga hadlayaa iyo dowladda soo socota, taasaan ka hadlaynaa.
Yes, ha, 100% rajaan leenahay haddaan ku guulaysano wax kasta oo Ciise ahaa waa la soo celiyey.
That's what I want. Good. Iminka waxaan rabaa, eeg, cabashadu inta badan wiilka abti baan u ahay, ayaan baan la hadlay, abti buu igu yidhi, ixtiraam baan u hayaa isagana. Waxaan leenahay beeshii aad matalaysa cabasho badan baa kaaga timid, waxqabad. Ani wuxuu igu yidhi wax badan baan qabto, dhalinyar baan shaqo geliyey, dhalinyar baan u diray Turkiga oo saraakiil ku soo saaray. Arrinkaas maxaa ka runa, maxaa ka beena? Inkasta oo wiilka anigu I respect, laakiin waxaan waa media, wax personal maaha. Waxaana laga hadlay waa danta guud.
Horta
Waa danta guud. Marka saraakiil baan soo saaray ugu yidhi, saraakiisha ma run baa mise waa been?
Horta inamadaa yar waxay ahayd inamadii dugsiga boardingka Siilaa ka baxay. Waxaana keenay ururka Ramad baa keenay Muqdisho, kharashkooga kasoo bixiyey. Sagaal bay ahaayeen. Hadda afar keliya joogtay, intii kale way noqdeen.
Xaggay ku noqdeen?
Dee Somaliland bay iskaga noqdeen, waayo markii hore waxa lagu yidhi waxaa laidin dirayaa caafimaad iyo jaamacadaad soo baranaysaan. Markii wixii askar ay noqotayna way u qalmi weyday, oo hadda mid yarba jooga Muqdisho oo isagu waxbarasho jaamacadeed gala oo caafimaada. Intii kale Somaliland bay ku noqdeen. Nimankaa yarna isagu ma keenina, waxaa keenay qolada ururka Ramad ayaa keenay, iyagana meesha geeyey. Turki baana saal ay imtixaan bayna galeen, imtixaankii bay ku guulaysteen. Afartii ogolaatayna oo saasay Turki ku galeen.
Marka afartaay maxay yihiin iminka?
Waa xidiglayaal, waa saraakiil, waa xidiglayaal. Dad kuwii lamidka ahaa ee la galay maanta waa kabtano, iyagana halkii xidigood bay haystaan, halkii xidig bay.
Dhib male waxaasi, dhib male. Marka ma waxay ku jiraan qolada Haram Cad laydhaa mise waxay ku jiraan qolada kale ee magacyada magac maxay ku jiraan ciidanka qaybtay ku jiraan?
Mid yar waxa u tababaran, wuxuu u tababaranayaa isagu pilot, iyaguna waa militariga, saddexda kalena waa militariga.
Midna waa pilot oo afar.
Afartaa weeyaan.
Saddex. Marka afartii shan baa noqotay, sagaal bay ahaayeen.
Sagaal bay ahaayeen, shan baa noqotay. Mid
Shanta noqotay maxaa loo ii kaadi, shanta noqotay ma shaqada caskarnimaday diideen, ma tacliin kale oo waxay rabeen bay ka waayeen? Sababta iyagu wixii loo diray maxaa qaata la yidhi oo maxay diideen?
Markii hore xaggaa waxaa laga keenay inay injineernimo iyo caafimaad iyo abdi soo baraan, jaamacad u baxayaan. Halkan markay noqotay askarinimo ay noqotayna way iskaga tegeen oo waxay yidhahdeen annagu mustaqbalka iyaga jaamacadaan raadsanaynaa. Sidii bay iyagu tegeen. Iyagu waxa isagu keenay ama uu meel geeyey ma ahayn kuwaasina.
Okay, ururka Ramad laga yaabaa inuu xidhiidh la lahaa oo uu wasiirku xidhiidh kula jiray adu, laakiin isagu credit, aniga credit baan ku leehayo, wiilasha anay ila joogaano anaa wax baray buu yidhi. Hadday saa tahay intaaba waa waxqabad, laakiin waxqabadka aad rabteen eed ka weydeen xagaa bal qodobee muxuu yahay?
Waxa weeye horta oo dadkan qof kastaayaba wuxuu ku fiican yahay meel. Bal ka soo qaado imika waxaa jira nin PhD sita oo Xasan Ruush la yidhaahdo oo wasaaradda arrimaha wasaaradda maaragtay duulista iyo hawada ka shaqeeyaa jira. Wasiirkii wuxuu usoo gudbiyey ninkaas baarlamaanka qaybta guddiga u qaabilsan duulista iyo hawada. Wuxuu ku yidhi ninkaasi PhD buu wataa, duulista iyo hawadana waa halka nin ee kala haga ee aqoontan PhD wata, agaasimaha guud ee waxaan ka dhigayaa wasaaradda. Xagaa wuxuu markii intaa uu maqlay wuu soo cararay, wuxuu ku yidhi ninku uu waalan yahay.
Arrinka oo waxbaan ka ogahay anigu. Xagaa waan kala hadlay. Xagaa wuxuu igu yidhi agaasimo hooseed qaadaan ka yidhi, waxaana lagu diray scholarship. Xasan Ruushna uu i diiday, isagaa qaladka galay buu igu yidhi. Arrinka maxaa kala socotaa?
Oo isagaaba PhD ninka uga nin PhD wata ma scholarship loo diri? Bal wuxuu ku hadlay.
Ee Training dee dowladuhu 6 bilood oo trainingku darajada lagu siiyo yaan ku siinaynaa, agaasime waaxeed iminka qaado, kadibna waa lagu dalicin baa laga yidhi. Xasan Ruush baa diiday.
Ma jira.
Oo dembigaa yeelay.
Waxaasi ma jiraan, waa been caddaan ah. Mid kalaan ku sheegaya, Mukhtaar Faarax mid yaroo la yidhahdaa jira. Wasaaradda gaashaandhigga oo xagaa ka shaqeeyo ayaa wax hayad baa timiday oo maaragtay itixaan loo galay, Soomaali weyn oo dhan u gashay. Itixaankaasaa jiray, kaale ka qayb gal buu ku yidhi. Itixaankii buu galay, number one buu noqday. Xubnaha loo tartamayay waxaa ugu yaraa 2500 baa ugu yaraa lacag ahaan. Waa arfaysano weeyaan. Number one buu noqday.
Imtixaankii uu number one noqday.
Markii
Qoladii imtixaanka qaadaysa intay qofkii number one noqdo ayay qaadeen, wasiir shaqa kuma leh. Yaa imtixaanka qaaday?
Wasaaradda qaadaysa gaashaandhigga. Number one markuu imtixaankii noqday, meelihii arfaysarada ahaa gabadhii agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ahayd Jaan baa la yidhahdaa. Wasiirku wuxuu wasiirku ku yidhi ninkan waxaad ku qortaa xoghayn ku qor buu ku yidhi. Xoghaynna meesha loo tartamaya kuma jirto. Kabacdina arfaysaradii baa la buuxiyey, maalintiisa la buuxiyey, maalintii ka dambaysa isagii loo yeedhay. Waxaa la yidhi waa kanaa saxiix baa lagu yidhi baashi. Markaasuu ku yidhi maxaa saxeexaa bay horta, maxaa meesha ku qoranay? Xoghayn baa ku qoran $700. Markaasuu wuxuu ku yidhi markaasa ma imtixaankaygii baad halkaa geysay, kumaba jirin. Intuu yimiday buu yidhi adeer, lacag baad doonaysa mise shaqaad doonaysa? Anu shaqa baan ku geeyey. Gabadhii agaasimiyey markuu weydiiyey imtixaankaygii meye, ku yidhi aniga wasiirka halkaa ku qor yidhi bay tiri.
Arrinka proof ma loo hayaa? See loo aqbalayaa? Wax suuragala miyay tahay imtixaan loo fadhiistay oo imtixaanka kow iyo laba iyo saddex boosashakii loo taratamayana Dee wasaaraddu qofkii koobaad bay siin, qofkii labaad bay siin. Ee dee inkastay qabyaalad iska jirto oo qabyaaladii ay xoog weyn tahay imka Soomaaliya, laakiin haddana dee wasiirkii dhanaaye qaybinayaba wuxuu reerka Ciise yahay. Sideeba u dhacday inuu wiilkii uu ku daray uu ka soo horjeesto?
Isagu wasiirku dad kale watay, Soomaaliyeed buu watay. Kanna imtixaanka iska galan baa la yidhi, isagu maba wadan ba, iska galan buu imtixaanka ku yidhi mooyaane, laakiin wasiirku dad oo gaar ah u watay jira. Markii wasiiradu ay qaybtameen, qaybtiisii dad kale ayuu siistay.
War Ilaahay yaa yaqaan maxaa dadka kale ku salliday meeshan. Reer buu matelaa Xagaa, quudka uu qaato iyo mishaarka uu qaato magaciisuu ku qaataa. Sababta uu dad kale oo ajanabi ah oo ay Soomaalida kalaa uu golaha jeebka ugu sito maxay tahay, Master Xagaa?
Anaa ku sheegay midaas.
Maxay tahay arrintahay? Bal macnee, dadka ku dhegaysanaya u macnee.
Waxa weeye midaasi waxa weeye ninkaa yara iminka aan kuu sheegaayo wuxuu ka soo qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo isagii Saynaba kaga daba tegeen. Wuxuu shaqo ka helay wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasay kaga daba tegeen. Waa wax la wada og yahay oo caddaan ah. Isaga waxaan kuusoo tuuraya ninka isagaad waraysan, waxaan kuusoo tuuraya Cumar Cali, ninka yare musharaxa ah oo wasaaradda gaashaandhigga ka wada shaqeynayay, ood waraysan.
War meesha imtixaan baaba nigu hayste, bisinka iyo Qur-aanka hay.
War meesha waxaan aasan kari weyn, adeer Shafiic baan aasan kari weyn intaan Ciise o dhan isku imanay. Waxba waxaa meesha nagu helay Shafiic baan Ciise o dhan intaan isku imanay aan kala soo bixi kari weynay ilmo yaroo Shafiic aan aasan kari weynay. Waayo qof kasta oo hadlay wuxuu ugu talagalay nimanka inay tugsadaan arwaxay si la yidhaha bes uuna qof ku lahaato Ciisii meel uuna ka soo bixin. Waayo wuxuu ka baqaya hadhow kursigu kugu qabsanaya ninkan hadduu meel ka shaqeeyo oo lacag helo ayuu ka fikiraya mid kastaiba.
Mar bal Ilaahay amarkiisa badana. Waxaa adeer waxaa jira ee ragga Ciise ee Soomaaliya wasiirada ka, kuwa Somaliland xil ka qabta, kuwa Jabuuti xil ka qabta, kuwa Soomaalida Itoobiya xil ka qabta, nin Ciise ah oo ciisanimadiisa ku faana oo dadkiisa wax u qabta totalba waan ka la'nahay.
Maxaa sama
Mid alla midkii shaqa loo dhiibiba uu nacamleeyaa. Maxaa baadilay ragga Ciisaha? Qowmiyadda Soomaalida ugu madax sarreysaan ahaan jirne, maxaa baadilaada noogu wacan?
Anaa kuu sheegay mid inoogu wacan. Waxa inoogu wacan xildhibaankan marka la dooranayo waxa loo baahan yahay xildhibaanku xildhibaan adu aad dooratay inuu yahay, inuu noqdo.
Sax, oo adiguna talada ka qaadi kartid.
Haddii xildhibaan qof kale Dad kale ay kuu soo magacaabaan aad dooratana, adi kuma yaqaane, kii soo doortay unbuu yaqaanaa.
Haye Yasmiin, waan ku salaam adeer, soo dhawow. Galdamaagii baa dhalay Yaasiin Yaabe, gabadhiisii baana daawanaysa, maasha Allah. Haye.
Marka annaga xildhibaanadan waa xildhibaano naga horreeyay, waa xildhibaano Carta lagu soo doortay, xildhibaano annagu aan maaragtay dooranayba ma ahayn iyo Soomaaliya aan ku dooranay. Marka xildhibaanku wuxuu beeshiisa wuxuu ku qabanaya, xildhibaanka annagu maanaan dooranay, waa xildhibaan meesha lagu soo doortay Carta.
Maamulka Jabuuti baa markaa waxaa la yidhaha far baa ku godan wasiir Xagaa Ismaaciil Cumar Geelle yaa amra. Wasiir Bololo oo joogay Muqdisho ayaa farta ugu yeedhi jiray. Waa eedeyno badan baan maqlaa. Dee ninkani maamulka Soomaaliya oo maanta relation fiican islama leh Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle, eedeyn badan baa u dhaxaysa, qaladaad badan ayaa dowladda Jabuuti dowladda Soomaaliya ka aragtay. Marka hadda Xagaa maadaama uu Ismaaciil amar ka qaadanaya, miyuuna daawaha saarnayn ilaa meesha laga tuuro?
Horta intii hore wuu saarnaa, laakiin hadda Qatra iyo gabadha Qatra la yidhaahdo oo nabadii nolol soo gashay iyo odaygeeda oo isaguna nin deesaaq ah ayaa nabadii nolol hadda geeyey oo annaga ka tabiina yidhi. Sidaas horta nabad iyo nolol kusoo galay hadda markii hore, laakiin markii hore nabad iyo nolol wuxuu kula dagaalamay sagaalkayga kursi halay madax baneeya, anaa keenaya dadka.
Sidee lagugu madax banaan shacabkii oo odayaal leh oo haween leh oo Muqdisho, dadkii Ciisihii Muqdisho joogay Adigu horta la soo heshiima la yidhaahdo.
Ciise anaaba u taliya yidhi, Ciise anaaba, Ciise anaaba u taliya, qof kaloo Ciise u taliya ma jiro, anaa wax layga weydiiya.
Marka adi cilaaqaad intee leeg baad leedihiin ragga commissionka ee meesha electionka ku lug leh iyo ragga madaxda ee qabiilada Soomaali oo dhan?
Farmaajo waxay
Xidhiidh intee leeg baad leedihiin iminka hadda? See wax lagaaga weydiiyaa? Ma la xidhiidhsan tahay?
Horta hadda waxa la yidhi, horta qaylo waxa la yidhi waa cidkeen. Annagu qayladii aan qaylinay maanta Ciise waa ku yimiday, intii magaalada joogtayna way ku baraarugeenoo dee cabashadii ayaan samaynay boorka way iska jafeen. Nin kasta iyana meel buu cararayaa, nin kastaba xidhiidhuu leeyahay.
Rooda, Yasmiin, Sakariye, waa nin wada salaama.
Midaas waxaa nagaga sii daran Middaa waxaa nagaga sii daran, waxaa middaa nagaga sii daran odayaashan meesha annaga maanta odayaasheeda xagga dowladda laga diiwaangeliyey iyagaa keensaday, oo dee kuwii Soomaaliya way diideen, ma aaminayaan qof Soomaaliya oo maanta jooga Muqdisho, ama erga ha noqdo oo shacabka ha ahaado ama odayaasha dalka dibadiisa laga keensaday. Waxayna rabaan inay erga Soomaaliyeed ay qortaan oo ergada dee Ciisaba ayna qoran bay rabaan. Taasna
Halkan waxaa ku daawanaya gabdho mutacalimiina baa ku daawanaya.
baan haddii
Waa adigii yidhi reer beeshii holle gabadh taratan la gasha Khadra baan ka laanahay. Yaasiin yaaba gabadhu dhalo mutacalimada oo Faransiiska ku nool yaa ku daawanaysa inay xilkaa qaado ayaa haddaad rabto haddan kala hadal halkan. Ta labaad waxaan kuu sheegay, waxaan maqalay inay Saynab iyo Xagaa iyo odaga kale ee Horoone iyo ninka kale oo Sacad Muuse intuba inay Hawiye iyo Isaaq iyo Samarooni soo wada kaxaysteen ee odayo u matela ka dhiganayaan oo Ciisihii aamini laayihiin. Arrinkaa maxaad ka qabateen? Gabdhahana la hadal, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya, waan iga qaaday, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta arrinkaas wuxuu nagaga faa'iidaystay waxay ahayd isku dhicii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo odayaasha uu ku samaystay xagaa, oo dhinaca ra-iisul wasaaruhu iyuu markaa iyuu jiray. Odayaashiina horta saasuu ku samaystay, aqalka sarena saasay kusoo doorteen, iminkana iyakiibaa jooga. Hase yeeshee dee sharciga ugu dambeeyey ee lasoo saaray wuxuu ahaa inay meel kasta oo kursiga hanti wada leh, kuraastan wada leh, in ay ergadana wada yeelanayaan, odayaashuna ay soo xulayaan saddex oday iyo laba bulshada rayidka ka timiday. Wax heshiis laga yahayna lagu wada gali karo ayaa ku habraaca doorashooyinka ayaa ku jirtay. Hadday saa u dhacdo way fiican tahay. Haddii ay maaragtay xagga dawladda ay dee nagaga badiya oy nabad iyo nolol aaminta, dee nimankii mucaaradka ku ahaa ee la dagaalamay haddii aamintana oo indha aftuubaana dee waa sideeda. Laakiin annagu intaan carari karayno waan cararaynaa, waana dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inaan waxaanan rabnaa uun wax Ciise mateli kara oo muuqda oo meel ka hadli kara oo waxaan ku yiri wax sheegi kara in aan meesha geyno oo muuqda oo dalka
Oo cadkii Ciisuu lahaa, agaasimayaal safaaradaha, safiir ku-xigeenada, daafaha meel kasta, wasiirka arrimaha dibadda waxyaan ku leenahay, arrimaha gudaha waxbaan ku leenahay, wasiir kootadii Ciisaha, kootadii Ciisaha nin soo rida oo u qalma oo xaqii Ciisaha soo rida ayaan u baahannahay. Arrin kalaan maqalay, oday baa jira, oday Jabuuti laga keenay ayaa jira oo electionka loo keenay oo xagga Jabuuti laga soo diray. Odaygaa cilaaqaad ma leedihiin mise suga waxaa wata Xagaabaa wata? Oday Xagaada waa kolley waa wiil Ciise, laakiin isagana waxaan leenahay haystoosiyo oo xaqa dadka Ciisahana ha u ogolaado, taratankana ha ogolaado. Odaygaas sideed xidhiidh u leedihiinoo inkastuu dee ninkan wasiir yahay, uu dowladdii niga galaangal fiican yahay, haddana waa inaad is adkaysiin oo unitigeena.
Horta odayga, horta markii hore odayga isagaa keensaday, ha keensade ee waxaa dee la iskugu dhacay markii ina Jeex ay tiri musharaxad baan ahay, ayuu Ayuu xagaa yidhi ma arki kare anigu Saynab baa yaan isoo baxaysa. Reer Geedigii way isku tegeen, war kursigan ma reer Geedalaa lagu yidhi mise dee adaa le? Marka odaygiina way isku dhaceen oo wuxuu yidhi anigu naagta ay Ciise diiday meel ma uma hayo, wixii kale ee ku tartamaya kursiga ha ku tartamo. Adigay noqotay waxa kula tartamaya ninka Cumar Cali Cige. Taas buu iyay ku kala boodeen. Isagiina xitaa imika ma aha sidii hore.
Yartaadi shabanabi waxba yar baa yaabay idilka qaado. Hay.
Wuxuu Muujiyey dhexdhexaadnimuu muujiyey, saas bayna hadda iskugu dhexsan yihiin isaga. Maalin habeen dhaweyda Saynabna waa waxay tidhi annaag waxaan keenanaya anu Xawaadlo oo masciin ii noqonaysa. Markaasuu yidhi kursiga Xawaadle ma lehe, iskaga carar.
Masayna baati naag Xawaadlaa ila tartami.
Haa.
Kolkaa odaygii muxuu ka yidhi?
Doorkii sanadkii horeba waxay tidhi naag saaxaan keensanayaa Saynab, waa laga diiday mooyaane, saasay tidhi. Oo waxay tidhi naag saxan waa
Dee odaygii muxuu ku yidhi? Odaygii reerka meesha loo soo dhigay, akhi naga yar kaxeede sal alay ebel kala iga kaxeeya yarkaaga.
Haa.
Haye.
Marka odaygana hadda ma dhexdhexaad buu hadda noo muujinayaa.
Haye. Ka qaad waxaa.
Waxay noqon doonta wax caga dambe wax ka noqon doonta mooyaane, hadda dhexdhexaadnimuu muujinayaa. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi iga barara meeshan iyo wuu duleystay ninkan, wuu duleystay buu yidhi oo uma nooli buu yidhi sida odayaasha Soomaaliyeed hoteelada ay ku jiraan uma nooli.
Xagga iska taga please.
Kharashka ani anaa isdabaro guriga kiriista anaa iska bixiya, biilka anaa la baxa, waxa uu iisoo wadaa ina ninkaasi ma jirte, kaale iga kaxeey yidhi meesha.
Adiga qudhadaadaa rabshada wada, xaggaa taga.
Idil iyo ayaa u tegey, kabacdina isagaa loo sheegay oo halkiibu ku dul ooyey oo odayaal kaloo maasan oo meesha joogay yidhi war bal iska joog bal maanta. Idil la baxa lagu yidhi, maalin kale iisoo noqon yidhi, siibay kaga tegey.
Idil markaa taratankii ma loo ogolaado?
Haa.
Okay, waxaa jira oday Sakariya la yidhahyo oo Mamaasan reer Cigaala oo jaadlayaasha waaweyn soojiiga ku jira oo Jabuuti un jaadka ku cuna oo weligii xildhibaan ah. Taratan intee leeg bay beeshii reer Cigaal la galeen odaga?
Horta maanta shan baa ku iyaa la tartamaysa. Qayb xagaa raacsan oo xagaa la socota iyo qayb kale oo iyagu goonidooda iskaga fadhiya ayaa la tartamaya. Isagana shan baa ayaa la tartamayso.
Nin baa jira, ninka nin reer Cigaal oo Maraykan ka tagaa jiro oo xitaa Muqdisho joogo oo aan wararka saan ku maqlay, isaga qudhadiisu taratan ku jira. Inanka ama inigu nila socdaa ma istaqaanin?
Warni horta nimada bar badanna waan isnaqaanaa, bar badanna isma naqaano, oo waayo laba gruub baan dee kana gruubka xagaa anagu ma naqaano. Ma Sakariyana wuxuu iska fadhiyaa meel gaara oo Mamaasan baan anoo ku tartamaynaa buu leeyahay, xagaana Ceeleeyaan ku tartamaynaa buu leeyahay. Qayb waxay soo raacday xagaa bay soo raacday oo ceeleynimaday ku rabtaa. No Sakariyana wuxuu yidhi annagu adeer Mamaasan baana, wixii Mamaasanee ila tartamaya Mamaasan ahaan ay igula tartamo. Qolo kalena gaar bay u fadhidaa, iyaguna waxay rabaan inay ku tartamaan Mamaasan ahaan ay kula tartamaan.
Kursiga Eleeye ma wada le ina Mamaasan baa iskale.
Marka isagana maanta aad baan
Eleeye labuu noqda adeer, baasha inaan laysku qaldin, Muusiya Mamaasan.
haa.
Marka Eleeye
Doorkii horeba saasuu ahaa, oo waayo haddii imika Ceeleeye wuxuu u raba xagaa waxa weeye inuu ku hoos dhuuntuu rabaa oo 50 Mamaasan ka keeno, 50na Ceeleeya uu ka keeno Wiil Muuse, Wiil Muusehana uu wax ka dhex helo.
Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Sidaasaa uu kontonka Mamaasanku ay wataan oo isaga uu seef u ahaaduu rabaa.
Isagu waa Yonis Muuse. Eeg, Wiil Muuse kolkii la yidhi saddex kursi bay haystaan, mid Sacad Muuse iyo laba Yonis Muuse.
Ha ha
Labadan Yonis Muuse midna waa uga, labadu waa ugaadh. Labadan ugaadhkaa qudhadooda inuu macallinkii la soo taratamo weeyaan.
ha
Ee cadaaladda markay runtii laysku sheegana, dee mamaasankuna wuu kala kacaayo, reeruu noqdaa. Inta joogta uni male, Badar Caani iyo Cigaal uni male. Tani kalena ugaadh uni keligii male labada kursi, midna reegeeda, midna Caliguran.
ha.
Waa inuu odax gobka kale waa inuu u taratamo. Cadaaladdu taasay nafaraysa, taratan kale in laysku ogolaado oo nin iyo wuxuu goosto loo ogolaado wey iyo ragaynimadiisa.
Eeg. Ha. Ha. Ha.
Labada aqalka hoose waa Xasan iyo waa Cawl iyo Badar Ahaan. Badar Ahaan alla naxariisto, uu dhintay xildhibaankii ku fadhiyey dhinaca Caateeye oo waa maran yahay. Shan nin oo Badar Ahaana ku tartamaysa oo u joogta. Marka midan ceeleeyahana dee doorkii horena ceeleeye laguma gelin, waxaa lagu galay Muusiya Mamaasan. Annaguna waxaan rabnaa sidaas in loo kala baxo oo laisku dhex dhuumin, oo Mamaaso kay nacayaana gaarkooda iskaga eriyaan, ka wiil Muusuu nacayaana gaarkooda aan gaar iskaga eriyo.
Saasa cadaaladdu saasay ku jirtaa.
Haa, saasaan anagu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guddiga doorashooyinkana waa la geeyey, laakiin isagu weli ceeleeyahantiibu ayuu ku socdaa oo ku
Guddiga iminka cilaaqaad mala leeda guddiga doorashada?
Inay u hirgelaysana.
Guddiga Yaasiinow.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Guddiga doorashada adu ma ku xidhantoon xidhiidh weli ma samayseenoo inaa magacdii inigu taratanka in lainii wada ogolaaday make sure ma noqoteen?
Haa, haddee wax isbedeli doona mooyaane, hadda haa, waa la wada aqbalay dadka inta badan.
Okay.
Dadka musharaxiinta ee tartamaya inta badan waa la aqbalay oo waa la wada aqbalay, laakiin hadhowta wax isbedeli doona ma naqaan. Baashu saacad saacad bay isku bedeleysaa.
Waayahay, hadda gabadh baan halkan gabadh kale oo Buurlaba ah.
Ay u dhacdo.
Ikaadi.
Hadday cadaalad u dhacdo. Hadday cadaalad u dhacdo, musuq maasuq ay meesha laga waayo, nimankani dee abaal ay dhigteen oo maanta ay dad ka sugayaan ma jirto. Lacag bay beerteen, laakiin dad may beereen.
Lacagtee faa'iido male, waa materi, waa materi adeer Yaasin. Iminka waa adiga igu yidhi gabadha Khadra ee holle, kursigii hollaha gabadh kaloo la tartamaysa ma jiro. Dee doorashadan maanta Soomaaliyana Ii kaadi, doorashadan maanta Soomaaliyana taratan qof la tartami waayo, odayga Cabdi Xaashin yaa yidhi aniga inaan layla tartami dastuurka waddanka lama ogola la yidhi, waa laga diiday.
Gabadhaas ma maqan.
Qolooyinka deeqbixiyaha ee lacagta bixinaya ee Yurubiyankuna ma ogolaanayaan. Xildhibaan Khadra markaa mahawiyay keensanaysaa gabdho Furrabo Muqdisho joogaan aqaanaa. Gabadhan iminkaan kuu sheegay Yaasiin yaaba gabadhiis waa jaamici, waa mutacalimad. Gabdho badan oo kursigaa raba hadday soo baxaan ma loo ogolaanaya? Oo beri toolaan telefoona diro Muqdishaan keena gabdhaha, mise ninka Isaaqee qaba inanta Khadra ayaa gabadh Isaaqa u diyaariyey?
Horta mar baa waxaa laigu lahaa guddiga doorashooyinkay u tegeen. Guddigii doorashooyinka markay u tegeenna waxay yidhahdeen annagoo haddaan daloolnahay isma haysane, waa arrinkay wanooyiya kuraasta u horeysa hala nagu daro. Oo Ilka Casana wuxuu watay qofku iska watay Misciina, iyadana gabadh Misciinay wadataa la yidhi. Waxa waa laga soo dadaalay, waa lasoo celiyey. Kabacdi uu kan yar yaa la helay kan Walaaldoon oo isaga la tartamaya, laakiin weli akhbaaraad nama soo gaadhin Khadra wax magaalada jooga ama dee soo socdaan ma ogina, laakiin wax magaalada jooga oo
Codkaaga kor u yar qaad. Hay, codkaaga yar hooseeya, kor u qaad baan ku.
Wixiina rita aan lahayn.
Fiiri.
Wixii kale ay yimaadaan
Gudaha iska fadhin yar ka qaaday idil telefoonkayga.
Oo aad iyo aad waa dadkii aanu qayli inaan lahayn, war Ciisoo kale waxan waxna ka cuna, wixiinana cuna dadkan hayn. Maantana sidii un baan ugu qaylaynaya, war kasoo bata intan iyo in ka badan. Calaf Ilaahay baa qora, waxaa nagu helaya lama ogi. Ee waxaan idhi dee Ciise wax dibadda ka yimid ayba waan ugu yiri hadday jiraan.
Waayahay, waan soo gabagabaynaynaa. Suldaanka ummadda Ciise ee Muqdisho waa salaaman tahay. Waxaad ku soo gabagabaysaa waxqabadka aad qaban doontiin xildhibaanada aad wadiin haddii ay soo baxaan oo calalla sideeddaa xildhibaanba sideed cusub timaado, maxaad ka rajaynaysiin inay dadka u qabtaan? Ilaa magacii ummadda Soomaali reeraha kuraasida loogu fadhiyaa. Iminka haddii one man one vote uu Muqdisho ka yimaado, kuraasidaa Samaroonka iyo kuwa Ciisuhu way ku daynayaan. Xabad nii vote la heli maayo. Intaa qabiilka lagu dooranayo ayaa maanta ay kursiga ku fadhiyaan. Maalinta one man one vote Muqdisho laga hirgeliyo.
Yaabaniin.
Horta Soomaaliya oo dhan qof aan nala yaabanaynin haysanahay ma jiro. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baan mid yar kaftana wuxuu yidhi, "War iniga imse xildhibaan baad leedihiin?" buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi 9 xildhibaan. Oo markaasuu yidhi, "Maba muuqdaan inaad era, maxaa ku dhuxuu?" yidhi xildhibaanadiinu. Marka waa ilka casoo midhan baa buu yidhi xildhibaanadu waa ka walaaldoon markaa ujeedaa uu yaqaanay. Markaasaan ku yidhi, "Waaba ka ugu ron kaas." Makaasaa idinku ron buu yidhi. Haa, kaasaan ugu ron. Dee meesha waxba idima yeelaan, iskaga tagu yidhi marka.
Marka ka walaaldoon ma walaaldoonka adaa mise walaaldoonkii kale ee galbeedka?
Yaabaysaa. War ninkii waxaan leeyahay haddana aanu sheegayaa, war ninkii Ciise ee damiir Ciise ku jiro, ee dadnimo Ciise ku jiro, ee dhig Ciise ku jiro, ee tolkii wax u taraya, Muqdisho way u baahan tahay ee oqoon leh. Maanta nimanka meesha joogi, yacna magacooda ma qoraan, magacooda ma qoraan. Nimanka meesha nagu dul haystaay waa niman aan magacooda qorin oon xafiis oqoonin.
Cajab ah, haye.
Oo baarlamaanka waxay buuxiyaan oo tirada unbay buuxiyaan, tayo male ma laha. War ninkii Muqdisho way u baahan tahay maanta ninkii tolkii wax taraya ee oqoon leh ee tolkii ku huraya ya inuu wax u taro. Maanta Muqdisho way u baahan tahay, berey u baahan tahay, saan dambey u baahan tahay, saakun bay u baahan tahay.
Anaga Muqdisho waa Soomaali weyn oo dhan baa iska leh, laakiin khaasan Ciisaha xildhibaanada halkaa noqon doona waxqabad intee leeg inay dhalinyarta, waxqabadka la sheegaya waa sidan: waa inuu shaqo geeyo dhalinyarta, gabadh iyo wiilba, waa inuu scholarship waxa yimaada xagga caafimaadka wixii loo diro, wasaaradda tacliinta scholarshipka dareyso ardaydeenna waa in lagu daro, wasaaradda militariga kolka la diraya ragga xidiglayaasha kusoo baxay qaybteenna kootadeenna waa in lagu daro, wasaaradda arrimaha dibadda, ambaasadeerada dibadda, shaqaalaha gelista waa inaan qaybteena lagu daro. Kolka rajayn intee leeg iyaad ka qabtiin nin intaasoo dhan kootadayda isiya yidhaahdo oo wasaarad kasta dhex carara oo wax nooga soo rida ayaa loo baahan yahay? Rajayn intee leeg baad ka qabtiin?
Waxay noqon doonaan, waxay maanta yihiin mise waxay noqon doonaan, waxay noqon doonaan Ilaaha og. Laakiin maanta waxaan isleenahay haddii isbedel uu dhaco in 100% ha noqon waayaan kuwa sidii loo baanaa wax u qaban waaya, laakiin haddii isbedel dhaco waxaan aaminsanahay in wax uun aan dhaamayno sidan maanta aan ku jirno. Taas ayaan horta aaminsanahay annagu.
Maasha Allah, waa rajo fiican. Waan ku soo gabagabaynaynaa, waanad ku mahadsan tahay programkaad nagala qayb gashay. Suldaan Yaasiin oo ka tirsan odayaasha wax laga weydiiyo qoomiyadda Ciisaha ee Muqdisho ku sugan ayuu kaasi ahaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa kusoo gabagabaysaa khayr iyo nabadgelyo ayaan kuu rajaynayaa, iyo election fiican oo si dimuqraadiyada, si niyad furan aada u footaysataan insha Allah. Sidaad rajaynaysiinna ee inigu dhacday ayaan rajaynaynaa. Kusoo gabagabee duciyo salaan hay.
Insha Allah, waxaan leeyahay dhammaan beesha Ciise meel kastoo joogtaanba, wahabka ina saaran Ilaahay ha inaga dulqaado. Wahab baa ina saaran oo maanta beesha Ciise meel ay ka muuqatay ma jirto.
Aamiin.
Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay horta ha inaga dulqaado. Wahab baa ina saaran, ma muuqana. Ilaahay ha inaga dulqaado wahabka. Tartankana tartan caafimaad qaba oo xor iyo xalaala Ilaahay ha nooga dhigo.
Aamiin.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waraysigaad ila yeelatayna aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa. News Channel aad iyo aad inaad aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baan ana kuu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, Roodo Cabdi, waan ku salaamayaa in adeer. Waxaa loo baahan yahay kursigii Badraxaanta gabadh u taratanta. Isdiyaari, Muqdisho ka deg. Waa kaa waad arkaysa Yasmiin Yaasiin Yaabana. Waxaan ku leeyahay adigana ka deg Muqdisho oo kursigii hollaha gabadh u taratantaa la doonayaa. Ahla wasahlan, soo dhawaada. Waxa weeyaan waad maqlayseen odaga ay wuxuu joogaa Muqdisho, wuxuuna yidhi taratanka ugdaan furan yahay oo waa la doonayaa inaa si xalaala loogu taratamo. Soomaaliya khayraadkeega iyo ummadda Badrool iyo dahab kastay leedahay. Ka dahabka Soomaalida, Soomaali Galbeed iyo Soomaali Weyn, Somaliland, Jabuuti, ee meel kasta dahabku dhulkeenu leeyahay oo oil weeyaan. Oilka waan kusoo dhaweynaya.
Warqad kugu filayaaye. Intay boobayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixina, iga joog. Intay boobayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixina, iga joog.
Shidaalka Soomaaliya, Soomaali Galbeed, soo Jabuuti, shidaalka inta tuugintu joogto, boowayaasha ha soo bixina, iga joog weeyaan heestaas.
Midabkuna buluug yahay, bahwadaagta.
Haddii maanta shidaal iyo wax kasta la soo saaro, waa kaa jeebabkan lagu shubanayo, dadkiina gaaja sii laynaysa.
Markaan calan bidhaan wacan, bartankana shangees kule, midabkuna buluug yahay, bahwadaagta Soomal ballankay lahaayeen.
Maqali karo, waa live. You wanna come here? Come. Okay, fadhi daadhi.
Soo butaac sidii wabi, sidaa badaha soo buux.
Shidaal badaha soo buuxshay oo dhulka badda ka soo xiraya, siyaasi daacada oo dadkiisa u faa'iideeya ayaa loo baahan yahay. Ma jira? Waa maya, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waa beenaalayaal siyaasiyiinta Soomaalida oo dhanba, waa tuugiin wax xaqira dadkooga oo adduunyada jirto. Xoog baa anaa leh, Ilaah baa xoog leh. Xoog baa u sheeganaysaa. Ka qaad faraha, ka qaad. Yaasiin yaabaa dishay, Aadan Rooblaca walaa dishay, Ismaaciil Geedi Xareed baa dishay. Intoo dhan ba adigaa dhagarkooga qaba. Fuaadna ma inaad ku faraxalataa dooni? Ma inaad dishaa dooni? Ma suuro galaysa dee, ma dhacayso. Waa inaa laga qaado, waa inaa la iska sii daayo. Hadalkuna hadal badan ma fiicna. Ismaaciil Cumar Geelow, faraha ka qaad Fuaad.
Male dulmiga ka daayo Fuaad, Fuaad dembi male, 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 Fuaad, Fuaad dembi male, Fuaad, Fuaad dulmiga ka daayo Fuaad, Fuaad dulmiga ka daayo, dembi male.
Waayahay, ururka kalilaata ee Jabuuti dhaqdhaqaaq la yimaada waa ururka Raad. Ururka Raad mudaharaadka ay u dhigeen Fuaad ayaan halkaa niga tusay. Cabdiraxmaan Tiyaagis iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Bare waxaan leeyahay halkaa ka wada. Guushuna gacanteenna imani, darajadana Ilaah baa baxsha. Guusha iyo waddanka Jabuuti inaad madax ka noqotiinna waa rajada aad ku dadaalaysiin. Waxayna tahay inagu urur u taagan ummadda Jabuuti ayaa tihiin oo Raad waxa weeyaan mar alla mar qof oo dooniba ha noqdo, qabiilku dooni ha noqdo, Afar iyo Soomaali, Carab, wixii duluna ururka diidan ee dhulkiina jooga ee gudihii jooga ee ka dagaalgalay. Guddoomiyaha ururkuna Cabdiraxmaan Maxamed Geele jiroo jooga, hor kor u socda.
Fuaad dembi male, dulmiga ka daayo Fuaad, Fuaad
Mudaaharaadka hala wado, hala wado every day.
Ka daayo.
Dulunkaana ma ogolaanayno.
Fuaad, Fuaad dembi male.
Dadkii shacabka Jabuuti waa dad seexde, dad seexday oo nolosha ka seexday. War ka kaca fadhiga.
Ka daayo, dembi male, Fuaad, Fuaad.
Waayahay, kaasi waa Fuaad weeyaan. Arrimuhu saasay u socdaan. Arrimaha habeen dhaar adduunka dulin baa ka socda. Dowladda Itoobiya way kala bururtay. Muqdisho way dul joogaan Ormadii Tigreegii waxaa kaloo lanoo sheegay magaaladii Diridhaba, magaaladii Diridhaba.
Qayb saddexaad Dunida oo dhan wararkii ugu dambeeyey caalamka.
Oo Adisooba aan ujeeda, Adisooba waxaa Tigreegii way dul joogaan.
Waa 13-kii.
Magaalada Diridhaba 300,000 oo amxaara oo baabuur waaweyn wadato oo lacagihii Etoobiya oo dhan la cararay ayaa soo galay wiiga. Magaalada Diridhaba waxay circiraysaa amxaar. Intii horeaban intaan u lahayn, iminkana ma ku soo qaxeen.
Ee loo yaqaano
Waar meesha ka kaco, na dhaafa.
Specialist Hospital for Children ee caruurta lagu talagalay iyo xarunta Medical City ayaa waxay ku dhawaaqday inay sameyn doonto mid ka mid ah waxaa loo yaqaano qalitaanada culus oo lagu kala jarayo laba caruur oo madaxa iskaga yaala.
Bal arrinkana dhegeysta.
Inta badan caruurta madaxa iskaga yaala iyo qalitaanadooda waxay qaataan saacada aad u fara badan oo mararka qaarkood 21 saacadood gaadhaya ama 24 saacadood. Arrintaasi waxaa ku dhawaaqay maxadka dhinaca dhakhatarnimada ama cusbitaaladaasi guud ee markaasi darasaadaha si oo madaxooda guud, waxaana uu sheegay in arrintaasi hogaaminayo madaxa guud ee gudoomiyaha ka ah Dr. Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Rabiic ayaa waxa uu sheegay in uu uga mahad celinayo taageerada caruurta yaryar ee reer qoysa oo danyara ay dhaleen Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, amiirka yar ee dalkaasi hogaaminaya. Waxa uu sheegay in waaxda dhinaca kala saarista dadka isku dhegan ee Sacuudiga u qaabilsan ay sameyn doonaan ama ay geli doonaan howlgalkan oo uu ku tilmaamay mid kamid a kuwa ay ugu ay adag tahay. Wuxuuna sheegay in ay dhowr jeer arrintan ay suubiyeen qalitaano boqolaal qof ay gaadhayaan sameeyaan. Qoyskooda ayaa soo gaadhay oo caruurta yaryar wata oo isku dhegan, waxaana sheegeen in barnaamijka loo yaqaano the Saudi National Program for Separating Conjoined Twins oo ah markaasi barnaamijka heer qaran ee
Arrinkan waa arrin ka dhacay waddanka Sacuudiga oo boqortooyada Sacuudigu ay caruurta Sacuudiga ku badbaadinayso ayaa halkaa ka dhacday. Kolkaa waxa weeyaan wixii dadka adduunka muslimka faa'iido u leh waa la qaataa.
Ugu dambeeyey caalamka xogihii iyo weliba.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta biidni Illahi tacaala in oo haddee intaasoo shaqaale ah kumanaan ahna hee leh aad ku riyoto subaxii haddaad fulin karto ka war arrintaas awood cajiiba ma tahay mise maaha?
Gabadh Aamine la yidhaahdo ayaa xaafadda Siinay anigoo maraya saf dheer.